Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo ka mida salaadiinta Somaliland ayaa waxa uu fariin u diray taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobollada Maroodijeex iyo Gebiley. Waxaanu sheegay inay foodda inagu soo hayso ololihii iyo doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada ee Somaliland, sidaa daraaddeedna ay si weyn ugu diyaargaroobaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolladaasi. Waxaanuu sheegay suldaanku inuu dhowaan u bixi doono deegaano badan oo gobollo badan oo Somaliland ah, isagoo halkaasi ku wacyigelin doona taageerista iyo garab istaagga xisbiga Kulmiye. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaan ku qabanayaa clip si jaraa'ida oon hore u qabtay, oon ku idhi Kulmiye waanu ka baxnay maadaama waddooyinkaa noo sameyn waayey deegaankayga. Ciddii ay khuseynaysay iyo xisbigii iyo xukuumaddii waanu ka wada hadalnay in waddooyinkii la sameeyo. Qaarna waa la bilaabay, sida Ballaca Bane, waddada tagtaa Alay Baday, waddada tagtaa Bacdo, halkii biriishkii xabaalahana waxaa noola ballan qaaday in la sameynayo. Ummadda taageerayaasheeda iyo ummadda deegaankayga waxaan leeyahay, sahan baan idii ahaa. Sahankii aan idii ahaa waxaan soo eegay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddanina waxaa ku jira horor oo wada horor horor ari hore inaga cunay. Waan yaaba markaan yaabaa saa ayaansi, wallaahi dadkaaga ma geen kartid xisbigaa Waddani. Marka waxaan leeyahay, walaal, xisbigeenii hore ayaanu ahaanaa Kulmiye, saasaynu ugu codayaynaa haddii Alla yidhaah. Wixii aanu tabanaynay yaryaraaye cabashooyinka ahaana waan in wax laga qabto. Wax kastoo cabasho oo cid laga cabanayo, xukuumaddu inay wax ka qabato way noo ballan qaaday. Waddooyinkaa inay samaynaysana way noo ballan qaaday haddii Alla yidhaah. Saasaan dadkayga ku boorinayaa. Sahankii aan ahaa lama degaan baan soo arkay iyo meel kudkuda joogo nayaan. Waxaanu ka cabanaynay madax badan oo ku jirta dowladda oo xilka haysa oo ka soo jeeda deegaankayga. Kuwaana waanu ka wada hadalnay in ay wax kastoo jira ay dhameeyaan oo laga cabanayo. Xukuumadduna way nagu ballan qaaday inay waxqabad buuxa aynu ka cabanaynay ay samayso. Deegaankayga waxaan leeyahay, ha eegina ficilkeena gaaban ee inaga dhexeeya. Waxaan leeyahay, xisbigiina u codeeya. Bahashu waxay maraysaa dhiidii, ciyaartooygeenii waa diyaar. Waxaan usoo saamiyey xisbiyadii waa neendheeyey. Waxaa usoo fadhiya xagga hore 100 100 horor oo ari hore naga cunay oo xil soo qabtay. Ya marka waxaa tii, wallaahi dadkaagu yay ku dhicin hoshaa waraabuu jooga horor. Marka saasaan qof kastoo Waddani doonaya deegaankayga waxaan kula talinaya inaanu tegin xisbigeena Kulmiye loo codeeyo. Waxaa ka mid a garanaya waa niman xilal soo qabtay, 500 oo xilal soo qabtay oo dadku ka cabanayey oo ari hore maqal iyo ariba naga cunay baa jira. Waxaan u dirayaa anigu suldaan ahaan iminka Somaliland o dhan suldaan baan ahay. Qofku markuu suldaan yahayna cid kasta oo Somaliland joogtay iyo dad kale oo shisheeyo, Etoobiya iyo meel kasta jooga, anugu waan saxeexaa wixii jira ee dhibaataa waan ka dhameeyaa. Marka waxaan leeyahay, war xisbiga Kulmiye ha loogu rido Somaliland. Ciddii maqlaysa ee muuqa iyo magacay mataqaana, waayo haddii kale doorashooyinka iminka dhacaya xisbiga Kulmiyaan doonaa in loo codeeyo. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin waynu eegaynaa, wax fiicanna way qabteen. Marka waxaan leeyahay ha loo codeeyo labadaa. Cadhadeere madaxda kale aanu ka cabanayna ha la iloobo. Ya saasaan ku boorinayaa Somaliland. Haddii Alla yidhaa, waxaan doonayaa degmooyin badan iyo gobollo badan inaan soo maro, sida gobolka Gabiley ya iyo degmooyin badan inaan soo maraan doonayaa ya oon ololaha ka qayb galo. Waxay noqonaysaa in xisbiga Kulmiye loo codeeyo. Ya wixii yaray cabashoonay jiray xukuumaddu way naga dhamaynaysaa marka insha Allah ku guulaysato. Adduunyadana waxa ummadda deeqa waxqabad, hanti la qaatay waxaas waxba ma dhameeyaan, waa ayaamo. Laakiin waxa wax qabta waxa ummadda loo qabto, waxa ee danta guuda, taasaa la wada leeyahy. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ha laga qayb galo doorashada oo xisbiga Kulmiyaha loo codeeyo. Waa la bilaabaya. Xafiiskana way noogu yimaadeen xukuumaddu, xafiiska nooga furan halka la Batalaale. Marka way noo ballan qaadeen wixii aanu haynana inaan bixinno oonu ku darno, iyaduna ka qayb qaadato oo la bilaabo. Ya ballantaana waan hayaa si buuxda. Waataanu ka cabaynay ee kamidtay kow waa la samaynaya biriishka. Wallaahi maayarku waa kii habeenkii dhaweed hadlayay. Maayarku wuxuu ballan qaaday wixii ku baxayey dhawaan la samayn doono. Annaguna waxaanu haynaa, anigii ninka Barkhad leydhaa, Sibidh iyo garaayid iyo iskarogooyinkii iskaashatadeeda u ballan qaaday inay dhigayaan wixii looga baahday ciid oo maayarkana ugu ballan qaaday. Ya sibirkaana waxaa noo dhiibay Aadan Siiro, Allah u naxariistee. Ya weligu yaallaa, maayarkana waan ku wareejinay haddii Alla yidhaa marka la bilaabo bariishka.